Alxamdulilah rab alcaalamiin, salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Horta raalliga hada waan socdaal baan hayo, waxaan ku socday Boorame oo jecla insha Allahu tacala inaan la soo ciido reer Awdal ayaan jecelahay. Marka qoladan akademiga soo maha aqoontii dhaqanka ee reer Salel ayaa markaa tiri aan ka faa'iidaysano waktiga, shahaad baan ku siinaynaa. Waa Ilaahay mahadii subxaana wa tacaala. Horta shahaada Ilahay oo shahaadad la bixiyata Ilaahay baa ugu xoreyn subxaana wa tacaala. Waxaanu qabanana horta waa waajib weeye inaan dalkeena aynu ku soo rogno cadaaladda. Qofkii wanaag sameeyana in la dhiirigeliyaa. Dadkeena maba oqoono, dadkeenu inta xun buu iska sheegaa. Waan waaya weli qof reer Soomaaliya wanaag ka sheegaya, negativeka ayuun bay sheegaan. Marka waan aad mahadsan tihiin reer Salel, waa idinka guddoomiya insha Allahu tacaala. Lakin waxaan idiin sheegaya waxa weeye, Somaliland dib baynu u eeginaa 25kii sannadood habkan ku soconay hab qarannimo lagu gaadhaya maaha. Waxaan imka ku nool lahay waxa weeye hab qabaa'ila. Dowladnimada qabiil laguma dhiso, qabiilna waa burciido, lama simi karo. Marka waxaan doonayaa inaan suulino qabyaaladda, inaynu shaksiga ka hadalno, muwaadin kasta ka hadalno, citizenship waxa la yidhaha ayaan sameynaa insha Allahu tacaala, oo sharciga u saman. Xilka waxaynu ku bixinaynaa karti iyo aqoon baynu ku bixinaynaa, siyaasad ku bixini mayna insha Allahu tacaala. Cadaaladana ka dooni mayna dimuqraadiyadda, kitaabka Ilaahay, sunnaha rasuulka ayaynu ka doonay alayhi wasalaam. Halkaasay taalaa, ayay taalaa cadaaladdu. Dimuqraadiya waa aragteen, yoyotin buu noqday ino dad aan 90% waxna qorin waxna qorin. Marka la yidhi dimuqraadi baa tid, way abuse garan yahay. Waad aragtay waxaa TVdayna ka hadlaya madaxweynaha. Maalintu waan u tegey, intaanu bixin maalintu baxayaan u tegey. Laba qodob baan idhi intaad at least joogto ka soo saar. Mid waxa weeye qabyaaladda, miidihii qabyaalad qora ee sii daayo in la ganaaxo, afmiishaarka sheeganaya caaqile aan caaqilna ahayn, aabihii aanu caaqil ahaan jirin, awogi ahaan jirin, suldaan aan ahaan jirin, cumaamadda qaatay isna qabyaalada ku in isna sharci laga soo saaro. Sharciga labaad waxa weeye waa magac dilka weeye, magac dilka, magaca lagaa dilayo. Intaasoo jeer baa la yidhi madaxweyne waa tuug, xaaskiisa waa tuugo. Taa soo caddeeyo. Qofka hadduu tuugo kuu sheego waa dhifa mataqaana, waa magac dilka u xun bini aadamka. Adigu sharci baa laga soo saara. Labadaa qodob haddii aan la soo saarin dee oo sharci kala celin dee oo qof kasta la caayo, dee qabgacantaa la iskula tegaya. Marka labadaa qodob baan adi ku tutusada. Waxaa imika aynu ku noolahay ummadda oo dhan reer Soomaali waxay joogta shanta Soomaali inaga inaga maadsata, websaydadeena ka maadsadaa, TVyadeena laga maadsadaa, dumarkeena laga maadsadaa, saxaafadeena laga maadsadaa. Saxaafadeenu inta ina yeesho cid ina yeesha ma jirto. Xumaan aan jirin baa ku doontaan microscope ku doontaan, wanaageena intaa kama qortaan. Waxaa taa dhooqada ah iyo tan qabiilka ee majeerteenka jilibka halkan fadhiistay kelmad reerahooda kama qoraan. Maalin kasta waa la qarxiyo, ma qoran xitaa bahalada. Idinkuna balaayo jirin baa qoraysa. Waxaan leenahay nimayo de iyo dadkan reer Somaliland hoggaan madaxna ma leh, siyaasiyiin ma leh, sheekh ma leh, suldaan ma leh, shacbi ma leh. Waa laydin talinaya insha Allahu tacaala. Ummadda haddaan hoggaan qaban oon loo talin oon xumaanta maga la kala barin, dee saaynu ku noolnahay ba ku noolaanayna. Maanta waxaynu nahay semi anarchy baynu nahay, semi anarchy. Ma dowladnimo ma sheegan karno. Maanta aad og tahay wasiiroo dhan way baxeen, cimraa la wada tegey. Kuwii wadani waxaa ka bixiyey cimradii Soomaaliya ka bixisay, iyagoo 35 bay ku tegeen, iyaguna ka bixiyeen. Halkaasaa la iskugu tegey. Wasiirka caafimaadka shubankii oo socduu iska tegey Maraykan, waa wasiirka caafimaadka. Cid cid xukumaysaa ma jirto. Siyaasi government saasaa dowladnimo lagu noqda. Wadanka nimo iska tegaya. Madaxweyne waan tegayaa, fasax ma jirto. Guddoomiye waan ma tegaya ma jirto. Doorashada maanta haddii aynu tashan weynana, idinkoo 60kiiba ka cabaanaysayna ka xun ayaa wallahi bilaahi ayna qabsan doontaa walaweyn. Waa la isku keen xeeray, shirqool baa socda from Muqdisho ilaa badda cad socda. Ma ogin xoolahayna waa laga joojiyey xadkii.
Baamishina waa laga joojiyay inay galaan meesha. Wax meel inoo fiiqoyo ma jirto. Maalin kasta waxaa soo gala 100 qof oo Etoobiya dalkeena iyo wax ka badan. Safaaraddana 10 qol qol ee siisaa maalintii. Waa inay tobanka tobankooda quri soo galaan. Tobanka soo gala ee Soomaaliya loo ogolaada fiisada, tobanka tobanka iyaga loo ogolaada. Waa ina xad kala xidha. Soo xadkeena nagama xidhno, xoolihina ma geli waayin. Innagana waan ka xidhnaa, qaadka ka joojinaa, ma qudradda ka joojinaa. Bal ciddaa dhimata waddanka afraad baynu nahay Etoobiya. Dhaqaala ay ka hesha suuqa ka hesha waa ka afraad bay Somaliland tahay. Inoo $10 kama helo. Maxaa waddankani waa waddan baaba'ay, cidna ka mas-uul lahayn, shacbi lahayn, siyaasiyiin lahayn, culimo lahayn wey. Ilahay waxaan ka barya subxaana watacala inay doorasho fiican inoo dhacdo. Ilahay wax khayr inoo soo, laakiin san ku noolaan mayno, waa waynu xisaabtanaa. Inama qoladana waad mahadsan tihiin. Ilaahay khayr idin siiyo. Dalkan horena xaq baa ugu lahayn reer Selel. Markii magaalanaysaa halgankii reer Selel xaq bay ku lahaayeen. Golihii dhexe ee magaranaysaa SM ta 17 bay ku lahaayeen. Maantana waxba kama joogaan. Tuna waddankiina ku soo noqda, ka qayb gala dee wixii xaqa u leedihiin. Dadkan waa la xaq baa dacaalad baa lagu xisaab, cadaalad baa lagu xisaabtamaya. Darajooyinka la iska xidhxidhay in waxba lagu tarayn ha qaateen, haddii wax qabanaya waxba qabanin haba qaateene, hadday waddanka wadayaan ya waxba wadayaan. Forgeryga eegayaan maxaa idinku jira maanta, isbeer baan inagu samee, shidaal ku qor beenbeena waa la talinaya insha Allahu tacala. Dadka waa wixii loo dhintay ee loo hagay waa la sameeya insha Allahu tacaala. Da waa mahadsantihiin. Xaggaasan ka soo sheegi doona insha Allah hambalyada ciidda.